Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhowaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, casharka lixaad, dhulka iyo hawada sare. Ardaya, cutubka lixaad, dhulka iyo hawada sare, casharka labaad waxaan ku baranaynaa wareega dhulka. Ardaya, casharka labaad waxaan ku baranaynaa wareega dhulka. Marka cutubkeena lixaad ee dhulka iyo hawada sare, casharkiisa labaad waxaan ku baranaynaa wareega dhulka. Ardaya, ujeeddada casharkan laga leeyahay waxay tahay, ardaya, ujeeddada casharkan laga leeyahay waxay tahay in arday walbaba uu awood u leeyahay in uu sheego, uu qeexo ereyga wareeg dhuleedka. Ardaya, waxaa laiska rabaa arday walba markuu dhammaado casharkan waa inuu sheegi karaa wareega dhulka, waa inuu sheegi karaa, uu qeexi karaa. Sidoo kale ardaye, casharkan markuu dhammaado ardayga waxaa looga baahan yahay inuu sheego halka uu dhulka ku wareego oo udub dhexaadkiisa ah. Ardaye, casharkan markuu dhammaado arday walba waxaa loogu baahan yahay in ay sheegaan macnaha halka uu dhulka ku wareego udub dhexaadkiisa. Sidoo kale ardaye, ujeedada casharkan kale oo laga leeyahay waxaa kale ka mid ah, arday walbo markuu dhammaado casharkan waxaa laga rabaa inuu sheego muddada ay ku qaadato in dhulka uu sameeyo wareeg dhammaystiran. Ardaya, casharkan markuu dhammaado ujeedada laga leeyahay waxay tahay saddex qodob waaye. Casharkan markaan sharaxno oo aan qaadano, arday walbaba waxaan ka rabnaa qodobka koowaad in uu qeexo wareega dhulka. Qodobka labaad waxaan ka rabnaa casharkan markuu dhammaado, ujeedada labaad aan ka leenahay, arday walbaba inuu sheegaa halka uu dhulka ku wareego udub dhexaadkiisa. Qodobka saddexaadna, ardayga waxaa loogu baahan yahay in uu sheego muddada ay ku qaadato in dhulka uu sameeyo wareeg dhammaystiran. Marka ardaye, ujeedadaas ama ahdaaftaasi waan gaari doonaa markaan casharkan aan dhameyno kadib ayaan gaaraynaa. Hordhac halkan marka waxaan ka gelaynaa hordhaceena. Ardaye, halkan waxaan ka gelaynaa hordhaceena wareega dhulka. Wareega dhulka, ardaye, waa maxay wareega dhulka? Waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Wareega dhulka waa muddada waktiga ah ay dhulka ku qaadato inuu hal mar ku wareego udub dhexaadkiisa. Ardaye, wareega dhulka waa muddada waktiga ah ay dhulka ku qaadato inuu hal mar ku wareego udub dhexaadkiisa. Wareeg dhammaystiran waxa uu dhacaa 24 saacba hal mar. Ardaye, wareega dhammaystiran oo dhulka wareegiisa uu sameynayo waxa uu dhacaa 24 saac hal mar, macnaha 24-tii saacba hal mar ayay dhacdaa. Marka ardaya, waa filayaa in aad qeexi karto wareega dhulka oo markaas aan kusoo sheegnay waa muddada waktiga ah ay dhulka ku qaadato in uu hal mar ku wareego udub dhexaadkiisa. Wareeg dhammaystiranna ayadana waxa ay dhacdaa 24-tii saacba hal mar ayay dhacdaa. Wareeg dhammaystiran waxa uu dhacaa 24-tii saacba hal mar ayay dhacdaa. Marka uu dhulku wareego, ardaye, marka uu dhulku wareego, qeybta dhulka ku jeeda qorax ee leh iftiin ayaa la yiraahdaa maalin. Ardaye, marka uu dhulka ku wareego, qeybta dhulka ku jeeda ee qoraxda ee leh iftiin ayaa la yiraahdaa maalin. Ardaye, marka uu dhulka wareego, qeybta dhulka ku jeeda qoraxda ah ee leh iftiin ayaa la yiraahdaa maalin. Dhinaca kalena ee dhulka kasii jeeda qoraxda ayaa la yiraahdaa habeen. Ardaye, marka dhinaca kale ee kasii jeeda qoraxda ayaa la yiraahdaa habeen. Marka ardaye, maalin maxay tahay, habeen maxay tahay, waa lagu weydiin karaa, iska ilaali.
Markuu dhulka wareego, qeybta dhulka ku jeeda qoraxda ee leh iftiin ayaa la yiraahdaa maalin ayaa la dhahaa. Dhinaca kale ee dhulka kasii jeeda qoraxdana ayaa la yiraahdaa ayadana habeen ayaa la dhahaa. Labadan waqti waxaa kaalin weyn ka ciyaaraan nolosheena. Ardaya, labadan waqti waxay kaalin weyn ka ciyaaraan nolosheena. Maalintii hoolo badan ayaan qabsanaa, habeenkiina waa nasanaa. Ardaye, maalintii hoolo badan ayaan qabsanaa, habeenkiina waa nasanaa. Wareega dhulka waxa uu keenaa saameyn badan. Ardaye, wareega dhulka waxa uu keenaa saameyn badan ayuu keenaa wareega dhulka. Ardaye, wareega dhulka waxa uu keenaa saameyn badan. Saameyntaasna sida waxaa ka mid ah habeenka, maalinta, isbeddelka heerkulka, isbeddelka heerkulka, isbeddelka huurka. Marka kuwaasoo dhan waxay tahay waxyaabaha uu keeno wareega dhulka waaye. Sidoo kale wuxuu keenaa hirarka badda, socodka dabeesha. Kuwaana ayagana waxay ka mid yihiin waxyaabaha uu keeno ee maxaa la yiraahdaa wareega dhulka. Ardaye, labadan waqti waxa ay kaalin weyn ka ciyaaraan nolosheena. Maalintii howlo badan ayaan qabsanaa. Ardaye, maalintii howlo badan ayaan qabsanaa, habeenkiina waa nasanaa. Wareega dhulka waxa uu keenaa saameyn badan. Ardaye, wareega dhulka waxa uu keenaa saameyn badan sida haweenka, maalinta, isbeddelka heerkulka, isbeddelka huurka, hirarka badda, socodka dabeesha. Kuwaas marka ayuu u keenaa. Marka laga hadlayo wareega dhulka ayaa sameeya inta badan. Ardayda, sawirkan waa ujeedaa, waa galoobkii waaye oo ku muujinaya wareega dhulka uu sameynayo. Falaartaas waxay kutusinaysaa inuu dhulka markaasi uu wareegto. Sidoo kale sawirkaan asin waa sawir labaad waa aan soo qaadan oo ku muujinayno wareega dhulka. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaa halkan ka galaynaa, wareega dhulka. Wareega dhulka, ardayda waxa aad u kala qeybisaa koox koox. Ardayda waxa aad u kala qeybisaa koox koox. Ardaya, waa inaad isku qeybisaan koox koox. Waxa aad u sheegtaa in ay sameeyaan tijaabadan oo ah wareega dhulka. Ardaya, marka waxaan ii sheegayaa in aad suubisaan tijaabadan oo ah wareega dhulka. Marka ardayda waxaa loo baahan yahay inay koox koox isku qeybiso, kadibna ay sameeyaan tijaabadan oo ah wareega dhulka. Waxa ay soo qaadanayaan ama waxaa soo qaadataa goloob ama kubad ayaa soo qaadanaysaa iyo toosh. Ardaye, waxa aad soo qaadataa goloob ama kubad iyo toosh ayaa lagaa rabaa inaad soo qaadato. U wareeji kubadda udub dhexaadkeeda. Ardaye, u wareeji kubadda udub dhexaadkeeda, u wareeji. Kala dooda natiijada soo baxda ardayda kale. Ardaye, kala dooda natiijada soo baxday ardayda kale. Macnaha koox walbaba natiijada usoo baxday waa inay kala doodaan kooxyada kaleeto. Ardayda, marka sawirkan waa ujeedaa, wuxuu ku tusinayaa marka wareega oo wareegayso kubadda ama dhahano galoobka udub dhexaadkiisa ayay kuu muujinaysaa sawirkaas. Sidoo kale asigana waa lamid. Leyli, ka jawaab su-aalahan. Ardaye, ka jawaab su-aalahan. Waxa aad ka jawaabaysaa su-aalahan. Kow, waa maxay wareega dhulka? Ardaye, waa maxay wareega dhulka? Labo, sheeg halka uu dhulka ku wareego. Ardaye, waxaa sheegaysaa halka oo dhulka ku wareego ayaa sheegaysaa. Saddex, sheeg muddada dhulka ay ku qaadato in uu sameeyo wareeg dhammaystiran. Ardaya, waxaa sheegaysaa muddada dhulka ay ku qaadato in uu sameeyo wareeg dhammaystiran.
Ardayda, saddexdeena su-aal oo ka koobnaay su-aasha koowaad oo ah waa maxay wareega dhulka, iyo su-aasha labaad oo tahay sheeg halka uu dhulka ku wareego, su-aasha saddexaad oo ahayd sheeg muddada dhulka ay ku qaadato in uu sameeyo wareeg dhammaystiran, in aad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah, ee markaasna aad ka bixi doontaan jawaabteeda saxda ah insha Allah. Ardaya, cutubkeena lixaad oo markaas uga hadlayna dhulka iyo hawada sare, cashirkiisa labaad oo uga hadlayna wareega dhulka, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin ardaya. Inta aan ku kulmeyno cashirkan cashirka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.